Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalintii ciidamadeenna sharafta leh ee la aasaasay. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horeysay. Waktigoo kulul iyo mataqaanaa ee waktigu aad noogu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Africa. Manaa aas-aaskoodii oo ka bilaabmay ururo ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna gaaray inay Africa oo dhan ugu xoog bataan. Halkaa waxay ku tusinaysaa dadaalka saraakiishii aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa saraakiishii aasaasay oo Jenaraal Daawuud ugu horeeyo, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda u miiray heerkanna soo gaarsiiyey. Sidaasoo kale askartii ku shahiiday halgankii gobonimodoonka iyo halgankii rawaariijta lagula jiray intaba ku shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidaas si lamida waxaan hambaliyada gaarsiinayaa amaan u dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida oo ah lafdhabarta. Haddii xaasaskaasu aysan caruurta hayn oo reerka aysan hayn, maanan heli lahayn ciidan heegan oo difaac noogu jira. Intaa bacdigeed waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo labadooduba ku sugan Muqdisho. Salaan diiran ayay idiin soo dirayeen, waana idiin hambaryeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadba heer ayuu soo maray. 60kii ilaa iyo 90kii wuxuu soo maray heerkiisii ugu sarreysay ee abid uu gaari lahaa. 90kii ilaa iyo 2000 maba jirinba ciidankii, waa dumay, waa baaba'ay. 2000 ilaa iyo 2015kii dibudhis ayaa lagu jiray, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2015kii ilaa iyo maanta oo 2026 ahna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebayaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa ilaa iyo duu yiraahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa mataqaanaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacday, maantana cagaheeday ku taagan tahay. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo afarta gees in laga istaago. Qof walbo Soomaali ah oo meeshaan maanta jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya inuu garabkeeda istaago. Xukuumaduhu waa isbedelaan, shakhsiyaadku waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin haddaan systemkii lugaha ku dhegno oo niraan hebel baa maanta jooga lugaha lagu dhego, hadda berri lama gaarayo. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta dhammaan in la garab istaago dowladda maanta joogta si loo helo dowlad buuxda oo berri ah. Waddankeennan dhib waxaa ku hayay fakri iyo mataqaanaa dhaqaale la'aan. Amniga dhaqaali u baahan yahay, horumarku dhaqaali u baahan yahay. Alxamdulilah, maantay khayraadkeennii ayaan la soo baxaynaa. Rajo badan ayaa waxaa laga qabaa in khayraadkeennu, Ilaahay hadduu yidhahdo, sida ugu dhaqsiya badan loogu soo baxo. Duruufta ciidankeenna ay maanta ku nool yihiin kuma noolaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadduu shidaalku noo soo baxo. Qalab casri ah, dhaqaale, ka warqab iyo xanaano gaaray helayaan. Intaas ayadoo lagu jiro, waxaan rabaa inaan madaxweynaha Dowladda federaalka baaq u diro oo dhanka ciidamada ah. Waxaan leeyahay, madaxweynow, waad ku dadaashay intii aad joogtay xilka aad joogtay dhismaha ciidanka, xuquuqdooda iyo noloshooda iyo duruufo adag ay ciidanku ku nool yihiin. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aad keento fikir ah in mushaaraadka ay qaataan siyaasiyiinta ee tirada badan, anigu aan ugu horeeye, in qayb ka midana laga jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leexiyo, sababtoo ah habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleel, ciidankaas ayaynu taagayn, ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano, 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah. Waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.